Maanta waxa ay dowladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sannadkii hore. Kadib dagaal adag oo dowladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen ee dakhligu uga soo xaroo jiray, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda. Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefannadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akownadaas iyo taleefannadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulaan ee ay ka dhankaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro. Sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado, taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Haddase Ilaahay mahaddiis, wada shaqaynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dowladdu ay sahleen in meesha laga saaro nuucaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay in aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboyntiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah, ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto farriimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan, kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guulaystay in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaa sidaasoo kaleeto waxyeellada weyn ee keentay hoosudhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud, magaalada Xaradheere, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan. Waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid a in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid a horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay, qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid a baabuurtii ay khawaarijta u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan. Sidaas si la mid ah 50 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ah ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo, ayaa iyagana intooda badan la dilay, qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go'aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiye. Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanayay islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed, waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortegi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe. Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka, iyo laba heshiis oo kale ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wabilahi towfiiq.